In ka badan ilaa 200 oo shaqaale ah oo ka howlgeli doona ilaa 84 goobood oo ay ka bilaabmayso howlaha diiwaangelinta codbixiyayaashu ayaa maanta ka ambabaxay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Saraakiil sare oo ka socota komishanka doorashooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen maalinta berriya ay ka bilaabmi doonto guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, iyagoo dadweynaha ku dhaqan deegaanadana u soo jeediyey inay la shaqeeyaan howlwadanada ka socda komishanka doorashooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sidoo kalena u soo jeediyeen inay habsami ay u qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Kaltuun Sheekh Xasan oo iyadu qaabilsan gobolka Saaxil oo halkaasi ka hadlay, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu u dareeraynaa loo baxayaa in goobihii loo diro shaqaalihii, agabkii, gaadiidkii iyo dhammaan wixii lagu shaqaynayay oo dhan inay goobihii gaadhaan. Saaka subaxnimadii markii salaaddii subax la tukaday baa la bilaabay, way socotaa ilaa galabta. Waa in si aanu ku rajo weynahay ay gaadhaan qalabka iyo gaadiidkuba iyo shaqaaluhuba goobihii loogu tala galay, 84-ka gooboodba.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay howlgalkaasi sidii aanu ugu talagalay 100% ayuu noogu dhammaaday. Waxaana iminka goobaha ku sugan oo laga qaaday badankoodii shaqaalihii, inta harsanna haddaa lasii dhammaystirayaa. Marka goob walba waxaa loogu talagalay inay maanta dhammaystirmaan oo fadhiistaan oo tijaabiyaan, si berrito haddii Ilaahay ka dhigo wax habsani aanu ugu imanin goobaha oo diiwaangelintu sidii loogu talaya u bilaabanto. Gobolka Saaxil dhammaan dadweynaheedana waxaanu ku wacyigelinaynaa oo u sheegaynaa inay ka howlgalaan oo ay soo dhoweeyaan shaqaalaha goobaha jooga, dadkuna ay isu diiwaangeliyaan sidii loogu talagalay. Waayo diiwaangelintan aynu samaynaynaa waxa weeyaan furihii doorashada lagu geli lahaa. Marka qof waliba ha ka howlgalo.
Wax iyaguna si weyn ugu mahadnaqay komishanka doorashooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay u abaabulayaan howlahaasi diiwaangelinta codbixiyayaasha xubno ka socday xisbiyada qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maantana Saaxil baynu joognaa. Marka waxaan ku guubaabinaynaa dadweynaha ku dhaqan reer gobolka Saaxil inay gobollada kale ee Somaliland la wada dego ay tartanka u dhexeeya inaanay ka cod yaraane ay codka u soo baxaan, isdiiwaan geliyaan.
Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa shacabka deegaanadaasi degan gobolka Saaxil iyo degmooyinka Balligubadle iyo Gabiley, xisbiga Waddani, in ay isu diiwaangeliyaan sida ugu fiican, sida shuruucda iyo xeerarka diiwaangelintu ay tilmaamayaan, inay iska ilaaliyaan qofku inuu mar wax ka badan inuu isku dayo inuu isdiiwaangeliyo.
Marka labaad, waxaan aad ugu mahadnaqaynaa komishinka qaranka iyo shaqaalaha oo runtii ku guulaystay Ilaahay fadliga Ilaahay arrinkii loo xil saaray. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Midda kale, reer Saaxil waxaanu leenahay gobolladu way tartamayaan, kaalintiinna ka soo baxa, isdiiwaangeliya, u soo baxa. Waa jaanis, fursad ayaad u haysataan maanta.
Wax iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddida anshax ee komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaana u soo jeediyeen dadka muwaadiniinta ah ee qaadanaya kaarhka codbixinta doorashooyinku inaanay isku dayin inay ku noqnoqdaan qaadashada kaarhka, iyagoo tilmaamay in ay ciqaab adag ay kala kulmi doonaan ciddii isku daydaa in ay laba jeer qaadato.
Markaa uu qabtana qofkaasu saddex arrimood baa markaa halkaa oo ciqaaba ayaa sugaya. Saddexdaas waxay yihiin: marka hore 3 bilood oo xadhiga ayaa qofkaas gelaya oo ciqaabtiisu tahay. Saddexdaa bilood kadib takhsiir lacageed oo 1 milyana ayaa qofkaas lagu xukumayaa oo uu bixinayaa. Ta ugu daranee saddexaad waxaa weeyaan dee codkiisii uu xaqa u lahaa inuu codeeyo ma codaynayo, kaadhna ma helayo. Markaa dee khasaaraha intaa leeg qaranka wuxuu u yahay khasaaray u tahay. Xaqaagii aad ku noqon lahayd muwaadin codeeya ee aad rayskaad u lahaydna waad waayeysaa.
Dhaqdhaqaaqa howlaha komishinka doorashooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay si weyn looga dareemayey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee qarfaha, iyadoo ay baabuurta ay saaran yihiin sameecadaha ay ka baxayaan heesaha diiwaangelinta codbixiyayaashu ay dhex qaadayeen dariiqyada kala duwan ee Berbera. Dadweynaha ku dhaqan magaalada ayaa u muuqda kuwo la wacyigeliyey, islamarkaana qaatay fariimaha kala duwan ee komishinka doorashooyinka, islamarkaana uu ka muuqdo diyaargarow adag oo ay ugu diyaargaroobayaan sidii ay u qaadan lahaayeen kaarhka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee maalinta berriya ka bilaabmi doona deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.